Waddanina dee ha keeno Barkhad Batuun. Meeshaa waxaa u qalma oo number one ah oo aanan xisbi ka hadlayn oo dowladnimo u hadlayn oo aanan mucaarad u hadlayn oo aanan muxaafid u hadlayn, Yaasiin Maxamuud Xiir inuu noqdo ra'iisul baarlamaanka dalka. Dalkay dan u tahay oo ummadday dan u tahay oo Somaliland bay dan u tahay. Haddii la dhaafo Yaasiin oo laga gudbo, anugu waxaan odhan lahaa, war maadhow beesha caalamka iyo qolyahan adduunka haystee gaalada ah midhaa waxaaba inoogu wanaagsan oo Yaasiin labeeya Barkhad Batuun. War Waddani Barkhad Batuun ha keeno. Waana loo yar tegey, waana aftahan, ha keeno Barkhad Batuun. Haddaanaan ku heshiinayno wixiina lagaga yara gaabsaday ilaa ummadda kama xigne, haddaanaan ma garanaysaa, wax xisbi loogu sii cararaa ma jiro. Xisbi oo dhani hoostana waa ka caantay, dushana waa ka sumuli, dusha waa ka sumuli, hoostana waa ka caantay. Marna qabiil kama tagnaa. Soomaalina waa istaqaan, Somalilandna waa istaqaan. Nin kasta oo baarlamaanka ka tirsan, nin kasta oo golaha wakiilada ah, waxaan ku boorinayaa, aniga oo aan fekerkayga feker ka fog hadlayn, xaqiiqdana ka hadlaya, waxaa idinku waajiba wixii dalka ninkii dalka hogaamin kara, hogaamin kara golaha wakiilada inaan la gafin. Anigoo Yaasiin kusoo dhaweysanayn haddaanaa saa yeele, horta laba saasaa u mudan, sida u mudani waa sidaa. Haddaan saa la yeelayn, ninka labaad waa Barkhad Batuune. Waradeerow, Dhulbahantaa qaadanaya kursiga, dadka kama xigne. Haddaan loo daynayn Yaasiin, wardee Barkhad Batuun hala sii. Taa macnaheedu maaha Yaasiin maanta nin ka rajo roon Yaasiin golaha wakiilada in rasi baarlamaan noqdo maantadan aynu joogno 90% golaha wakiiladuna waa ogyihiin. Ama mucaarad ku carar ama muxaafid ku carar ama mucaaradow dheh oo weligaaba qayli. Waxaan odhan lahaa sidaa annagaa ku nidhiya yeel. Haddaad yeeshay haddaan eegina waxay taallaa xaajo biyuhu hortaada imano, dee waa laysugu iman golaha cidda la doorto.